Dhirtii xitaa waa dhammaatay. Dhirtii waaweyneed oo la harsan jiray xitaa way dhammaatay.
Si ka duwan sidii hore, waxaa uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal daabulka iyo raridda dhirta xaabada ah, waxaana maalin kasta gudaha u soo gala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland qiyaastii 40 lowr oo ay sidaan gaadiidka nooca xamuulka qaada oo ilaa dhigaha xaaba uga raran tahay, halka dad badanna xaqiijinayaan noocyo ka mid a ugaadh la soo laayay isla gaadiidkan ka shaqeeya daabulka xaabada in lagu soo qaado. Isbeddello dhowr ah oo ay ka mid yihiin gabaabsi ku yimid in dhowaalaba dhuxushii laga soo iibgeyn jiray deegaanno dhaca waqooyiga Soomaaliya iyo kobaca Garowe samaynayso ayaa loo aanaynayaa inay u kaba iladaan dad badan musiibadan salka ku haysa baabi'inta deegaanka oo sida lagu qiyaasayo iminka maraysa heerkeedii ugu sarreeyey taariikhda.
Waxaan isleeyahay dhulkan, waxaan isleeyahay waqti dhow inaan wax dhaqaaqo oo anigu dadka hadda ma aqaan, laakiin xoola inaan ku aragyo malayno.
Sii socoshada falkan gurracan oo sanooyin badan soo taxanaa wuxuu dhalan rog u horseeday midabkii iyo dhowrsanaantii ay horay u lahaan jireen deegaanno badan, waxaana marba marka ka dambeeya sii fogaanaya ama sii durkaya dhulkii horay looga xaabaysan jiray kadib markay la soo daristay nabaadguur iyo dhirla'aan. Waxaana hadda sida la xaqiijiyey xaabalaydu ay xaaluf ku hayaan deegaanno ka fog caasimadda Puntland ilaa 100 kilomitir iyo dheeraad, kuwaasoo horay dhibaatooyin kala duwan ugu qabay noocyo ka mid ah gaadiidka iyo ganacsiga loo yaqaano caanadiiqda.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen mid kasta isla.
Ka sokow daabulka xaabadu inuu bar ka yahay baabi'inta deegaanka, misna waxaa jira arrimo dhowr ah oo aan caqabad ku ahayn gaadiidka iyo dadka ka shaqeeya, waxaana ka mid ah canshuur la'aan suuqyada lagu keeno xaabada iyo baabuurta u shaqeeya oo ah badankooda kuwo baalmarsan sharciga cashuurta iyo shuruucda gaadiidka kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah eedeymaha loo jeedinayo qowlaysatada xaabalayda tallaabooyin iibgeen ah oo ay gudaha beledka ugu soo dhaadhiciyaan noocyo kala duwan oo ka mid ah ugaadha duurjoogta ah ee asadka u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waa ilaalin weyn oo goortaan maaro weynaa waxaa la keenay tuugo. Meel baan tegey anugu, Ilaahay baan baryey. Waxaan idhi: Ilaahow macbudow, ugaartaa muhdigaah oo meelaha iska taagan ninkii maarow qaatay ama toos la miraafay oo magliisa ku jiida oo magaalada keenay oo miirow ku fadhiistay ama maal ku waraabshay ama minankiisa la aaday, marwadiisa haweena iyo maxaastiisa ku biisha, Ilaahay macbuudahaayow, masuba aan wax u reebin iyo murug maarukayaalbaan.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Kadib ukuurgal iyo baadhitaan bilooyin socday oo ay samaysay warbaahinta Dalmar Miidiya, waxaa lagu fahmay dhowr arrimood oo sabab u ah in loo caalwaayo muddo dheer xakamaynta iyo joojinta xaabada, waxaana ka mid ah taabagelin la'aanta qorshe wacyigelineed oo hana qaada, socodsiinta ganacsigan sharci darrada ah oo ay si dhow ugu xidhan yihiin.
Ganacsatada meheradaha cuntooyinka iibiya oo aan haba yaraatee u gudbin ugana guurin farsamadoodii hore fikrado casriya oo la jaanqaadi kara hababka dunida cuntooyinka looga bisleeyo, halka mar kasta fashil iyo fulin la'aan ay soo wajahaan xeerarka ay soo saaraan hay-adaha dawladda u qaabilsan deegaanka, kuwaas oo go'aamadii iyo baaqyadii marar badan ka soo baxay ay la mataal noqdeen sida heesta loo dhegaysto oo kale.
Dildilaaca god iyo dixyo gebi noqdee, haddii aad geyiga dabagaadhi iyo ka dhigtaan garoon, xaggee baynu geli? Xagge, xagge, xaggee?
Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago?